Allah ku yaal reer miyiyo reer miyigu dha. Haye, nin baad soo qaraacashaashaad asaad soo la soo hadlaysaa, baabalaahi, baabalaahi, baabalaahi. Ma reer wacaaya? Daarood baa sharaf naga mudan, oo Isaaq baa sharaf naga mudan, oo Ogaadeen baa sharaf naga mudan, oo Isaaq oo dhan baa sharaf naga mudan, Habar Jeclaa sharaf naga mudan, hablahoodaa sharaf naga mudan, sulaadiintooda sharaf naga mudan, Habar Walbaa sharaf naga mudan, sulaadiintooda sharaf naga mudan, Garxajis baa sharaf naga mudan, sulaadiintooda sharaf naga mudan. Markan kula hadlayno eenu qodob dheer ka hadlayno ee aanu kula hadlayno ee aanu hadlayno, waxaanu kuu sheegaynaa inaanu nahay Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Rashiid, suldaan mid kale, suldaan kale, suldaan kale, suldaan kale, ina Xirsi Qani, Xirsi Qani kale, ina Sheekh Madar, Madar kale, Madar kale, Madar kale, boqortooyo Garxajisa. Anuu markaan kula hadlayo in qodob dheer ka hadlayo, nin Garxajisa baanahay oo garanaya dadka, oo aan garanaya reeraha, oo garanaya qabiilka. Haddii aan ku sii daayo ninka Dhulbahantow, Naaleeye Axmed baan kugu sii daayay. Haddii aan qaad kuu qaado, Naaleeye Axmed baan kugu qaaday. Haddii aan hilibku siiyo, Naaleeye Axmed baan kugu qaaday. Haddii aan hilibku siiyo, Ilmo Casiir baan kugu qaaday. Haddaan mir kugu dhufto, Ilmo Casiir baan kugu dhuftayba. Hooyadaa baajuuta ka was. Anigu ma naqnaqda iyo nuqnuqdaan aqaanaa. Goobta Dhulbahantee waa Ugaaryahandii, goobta Dhulbahantee waa Naley Axmedii, goobta Dhulbahantee waa nimankaadee, aqoonta Dhulbahantee waa Naley Axmedii, taajiriinta Dhulbahantee waa Naley Axmedii, goobtii quruxda Dhulbahantee waa Naley Axmedii. Maxaad ka hadli? Bal waxaanaad ka hadlaysa sheeg. Armay maqlaysaa? Talo ma ku jiraan kuwa Ilma Casiir allaa bahoodkiya? Bal ii soo sheeg. Iyadiin baa juuta ka wase. Anigii bay soo doontay be, oo anigii bay soo doontay be. Aniga maxay iga soo doontay talo? Aniga maxay iga soo doonatay? Anigu ma nin qabiilada Soomaaliyeed u dhowaadaanayba? Qabiil kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, Isaaq ugu horeeyo, sharaf bay iga mudan yihiin, oo Dhulbaanta ku xigo, Harti ku xigo, cid waliba ku xigto, sharaf bay iga mudan yihiin. Warkan waxa soo tuurayaana waa kuma? Adani bal waxa soo tuur kaagan ay Garxajis ku taalle. Waxa soo tuuray soo tuur noo hadaa cirka qabo ama dhulka qabo oo laandheerahaagu niyow waa Naliy Axmed, laandheerahaagu niyow ogaaryahan niyow. Aniga ha igu meeraysanin. Hablaha Ugaaryahanow, sharaf baa iga mudantihiin. Sulaadiinta Ugaaryahanow, sharaf baa iga mudantihiin. Sulaadiinta Naaley Axmedow, sharaf baa iga mudantihiin dhammaantiin. Iminkana aynu isdillo, haddaynu doonno aynu isdillo, laakiin aniga cay waa iga mamnuuc. Gobonnima iga mudantihiin. Nin waxaan ahay nin dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo dirirta yaqaan oo xabadda yaqaan oo Garxajisa oo ciida ganaca oo ay Dhulbahantana iska soo galaan Ilma Casayr iyo Naaleeye Axmed. Waalidembigiina Allaha dhaafo, Ilma Casayrow, kii waalidiintiina Allaha dhaafo, idinka iyo edadayba jannada Allaha idin geeye. Naaleeye Axmed oo hadduu doono jannada Allaha idin geeye. Dee maxaad aniga igu haysataa? Waxaanaad igu haysataa maxaa layla? Maxaad igu haysataa? Dee reerkiina soo raacdee, reerkaygaan soo raace. Hooyada cabaadka weyn ka wase halla abaadays adaa Dhulbaanta jabiyo. Hargeysana kursiga ugu sarreeya Jaamac Siyaad baa ku fadhiya, Manale Axmed baa ku fadhiya, baarlamaanka ayaa ku fadhiya, waxaa ku fadhiya Jaamac Siyaad. Hooyadaa inangumeedka ka hoose, inangumeed iyo inangumeed ku dhaca, inangumeed iyo inangumeed ku dhacay, Jaamac Siyaad baa ku fadhiya. Indha indhana waayo dee mooyadiisa dee waayo kuwan Dhulbaantay jooga Hargeysa dee waayo ina Cabaashe naclaa hooyadaa ku yaale. Waayo Manale Axmed ba, Manale Axmed ba. Annagu haddaynu isdillo, laakiin ana waxaa kuu sheegayaa inay Naaleeye Axmed kursigaa fadhiyiin, gobna iga mudan yihiin Dhulbaantoo dhamay, Dhulbaantoo dhan oo sharafaad iga mudantan iyo baabaa laydhaa. Maalintii laydin dulmaayey anigu ninkii idin lahaa baan ahaa. Muusow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulmaantana wuu ku hayaa. Maantana reerkayga baa kusoo kala qabateen. Haddii reerkayga kusoo kala qabateenna, dood iyo deeq iyo diriirba reerkaygaan la garab taaganay. Deese soo raaca, daday soo raacaysaan. Laakiin aniga Dhulbahante gobonnimo iga mudan yihi, sharaf buu iga mudan yihi, cisi buu iga mudan yihi, dee garaadadooduna sharaf bay iga mudan yihi. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa gobta Dhulbahantana Naleeye Axmed koosa ma ka aqaanaano. Naleeye Axmed waa gobta Dhulbahante.
Dhulbahanta miyaan kala jeclaa? Man kala jeclay dee anigu. Waxaase hooyaday kuu geeyey ayaa adaa ka sheekayn doonaa. Jarmalkana waan kuugu imanayaa, Jarmalkana waan kuugu imanayaa, anoo ku eryanaya fiideo kaasoo duubaya. Naclaa hooyadaa ku yaalle. Ninka ugu waalan baanay Isaaq anagu, ninka ugu waalan baanay Garxajis anagu, ninka ugu jabadaysan baanay Garxajis anagu. Anaana ku tusaya anoo gurigaaga hortaaganoo kule soo bax, naclaa adiga iyo aabbaha iyo ayga tayba ku yaalle. Maxaa hooyadii kuu geeyey? Ayow aygu dhalay ee Dhulbaante ka fataala. Yaa Dhulbaante ka fataala? Ina Cabaashe. Yaa Dhulbaante ka fataala? Waa Jaamac Siyaad. Yaa Dhulbaante ka fataala ee baarlamaanka fadhiya? Waa Jaamac Siyaad. Adigu yaa tahay? Fataal baa tay dee Dhulbaanta. Naclaayada ku yaal. Maxaa kuu geeyey aniga caydayda ee kuu geeyey aniga dururustayda ee gobta kuu geeyey? Gobta Dhulbaanta dee waayo waa ugaaryahandii. Goobta Dhulbaanta waayo dee waa Naleye Axmedi. Aqoonta Dhulbaanta waayo dee waa Naleye Axmedi. Maskaxda Dhulbaanta waayo waa Naleye Axmed. Waa niman dagaal la geliyaabaa, ma niman lagaga baxaabo munaafaqada yaqaanaba? Waa niman dantooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo karaamadoodaba garanaya dee, iyo siday sheekadu tahay de, iyo sheekadu siday tahay. Adigu laakiin yaa tay? Ninka Dhulbaanta dhabarka ka jebiyey baa tay ee fadhiya baarlamaanka. Ninka Dhulbaanta dhabarka ka jebiyey baa tahay ee fadhiya ee Ina Cabaashi 40 tiknika buu Hargeysa dhex wataa. Warya, 40 tiknika waayo waa Jaamac Siyaad, waa iyo waa Jaamac Siyaad. Eeg, dad aniga ay soo gasho Soomaalida waan kala aqaanaa, dhaqanka waan aqaanaa. Dhulbaantoo dhan baa sharaf iga mudan, hablahoodaa sharaf iga mudan, garaadadoodaa sharaf iga mudan. Haddaad badayda soo gasho, badayda soo gasho ood aniga badayda soo gasho, hooyada anigu caayi maayo. Waa isdaaniyey sharaf iga mudan, waa inan Soomaaliyeed, waa inan karaamo iga mudan. Dembigeed iyo kii waalidiinteeda ba Ilaahay dhaafo, kugu rido. Ilaahay in subxaanahu watacaala halkaad hooyadii ku cayday Ilaahay calaamaha kugu rido. Ilaahay carabka ha ku barariyo, Ilaahay xiniyaha madaxa kaa sii daayo, isagay u taalaadee. Anigu laakiin hooyadaabaa gobonnimo iga mudan, oo hablaha Dhulbahantaa gobonnimo iga mudan, oo hooyada Soomaaliyaa gobonnimo iga mudan, oo ummadda Soomaaliyeed baa gobonnimo iga mudan, oo dadka hablaha Majeerteen baa gobonnimo iga mudan, oo hablaha Daarood baa gobonnimo iga mudan, oo hablaha Ogaadeen baa gobonnimo iga mudan, oo hablaha Isaaq baa gobonnimo iga mudan. Anigu ma aqaano dee hablacayga ma aqaano. Nin suldaana baan ahay, nin suldaana baan ahay oo suldaankii Isaaqa, nin suldaana baan ahay oo suldaankii Garxajisa, nin suldaana baan ahay oo suldaankii Isaaq oo dhana. Marka anigu hablacaayi maayo, anigu hablacaayi maayo. Afkaad hooyadii ku cayday Alla carabka ha kaa soo rida dee hadduu doonayo. Ilaahay xineeyaha hadduu doono de ha ku dilaaciyo. Ilaahay dee degdeg ha kuugu jawaabo, Ilaahay degdeg ha kuugu jawaabo, laakiin anigu kuu jawaabi maayo. Ilaahay degdeg dee ha kaaga jawaabo halkaad hooyadii ku cayday. Aniga saamax baad iga tahay, saamax baad iga tahayoo hooyadaana caayi maayo, waa hooyo Soomaaliyeed. Inan Dhulbaantaana caayi maayo, waa inan Soomaaliyeed. Inan Majeerteena caayi maayo, waa inan Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa si degdega hooyadeedaad cayday inaad waajibkeeda hesho. Ilaah waajibkeeda siiyaa Rabbi, Ilaah waajibkeeda siiyaa Rabbi, Ilaah waajibkeeda siiyaa Rabbi, Ilaah waajibkeeda siiyaa Rabbi. Aniga iima taqaanid, aqoonna iima lihide, degdeg jawaabtaada Ilaahay baa kuu siin doona. Xiniyaa madax kaa sii daaya, carabka ku bararaya, aydhis kugu dhacaya, cudur kugu dhacaya, calaama kugu dhacdaya. Ilaahayow Rabbigayow, adigu waajib ka sii. Anigu kama jawaabayo waxaad igu cayday, anigu kama jawaabayo. Anigu maan caayin hooyada, manaan caayin hablo Dhulbahanta, manaan caayin hablo Daarooda, manaan caayin hablo Ogaadeyna, manaan caayin hablo Isaaqa. Waxaad ku cayday hooyaday ee kuu keenay aniga. Haddaad i caydo dee nin baan ahay, haddaad ii jawaabtana nin baan ahay, haddaad wax kastay tiraa nin baan ahay. Hooyaday oo iska fadhida oo awliye ah oo halkaa iska fadhida soo madacay. Ilaah waxaan ku weydiistay oo Ilaah waxaan ku weydiistay oo Ilaah waxaan ku weydiistay, carabka ku caayay barari haddaad doonaysid. Ilaah waxaan ku weydiistay waajibkaaga oo degdega dee adigu ugu jawaab hooyaday. Awliyadu markay boodsan tahay way botorisaa. Iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum. Eeg, waxaad igu cayday ma garanay, waxa hooyadii kuu geeyey ma garanayo. Aniga way caayi karaa ninka Daarood, way caayi karaa ninka Isaaq, way caayi karaa nin waliba, wax kastaba waad iga oran kartaa. Maxaa hooyadii kuu geeyey? Hooyaday maaleefay ku jirta? Hooyaday miyay ku dhibaataysay? Weris Cali miyay ku dhibaataysay? Waxaa kuu geeyey Ilaahw jawaab degdeg ku yaal.
Laakiin ma aqaano hooyacayga, mana aqaano hablacayga, mana aqaano sulaadinacayga, mana aqaano. Waxaa ku matelaya markaan hadlayo ee aad hadlayo ee aad imaqlayso eed dhegaysanayso ee aad imaqlayso. Adiguba haddaad nirageetay ii markhaati fur. Waxaan ku wuri hablaha Soomaaliyeed, kuwa Majeerteen iyo kuwa Dhulbahante, kuwa Isaaq iyo kuwa Daarood, kuwa Daarood iyo kuwa Ciise, kuwa Ciise iyo kuwa Soomaaliyeed, kuwa Gabooye iyo inan Soomaaliyeed, mid waliba waa hooyaday. Inantaan qabo iyo taan la dhashay saamax bay iga yihiin. Adigase waxaa hooyaday kuu geeyey Ilaahay jawaab degdega. Yaa Rabbi jawaab degdega, yaa Rabbi jawaab degdega, yaa Rabbi jawaab degdega, yaa Rabbi jawaab degdega. Bes, wax kale ma oranay. Imana taqaani, aqoonna imili. Degdegna waad u helaysaa weliba, degdegna waad u helaysaa weliba. Waayo, hooyada lama caayo, hooyada waa qaalay. Hooyada Soomaaliyeed gobonimay mudan tahay, hadday Majeerteentay iyo hadday Dhulbahantatay iyo hadday Isaaqtay iyo hadday ya Jarmalkana waa joogaa, waana ku imanayaa, kaagana hadhi maayo, wax kale kuguma haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii 10,000 oo sanadood ka soo wareegaan, albaabkaygana soo taagaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday 10,000 oo sanadood soo taagaan, xiniyahayga iyo ragnimadayda iyo gobonimo iyo ragnimadayda iyo gobonimo dhaafo. Waa hooyo Soomaaliyeed, caayina maayo, Ilaahayna u dambi dhaafo. Hooyo Soomaaliyeedna ma caayo, inan Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudantahay. Waynu si is arkaynaa, si cad baynu is arkaynaa baan kuuri. Wallaahi bilaahi watallaahi, kelibun baa isoo hormaray aad hooyadii caayso. Hooyadii waxaad ku cayday dee ma garanay. Anigu hooyo Dhulbahante ma caayin, hooyadaa adiga ma caayin, hooyo kale ma caayin. Taniyo nin kale muxuu ahaa na soo qaban unhay? Yaadeer, maxaan ku soo qabanaa? Kuma jirtidi, nooma seefgaraysid daadeer, nooma seefgaraysid. Bal ubax soo dir,